Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Banaadir. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qaraxyo ismidaamin ah oo lagu weeraray xarunta gobolka Banaadir, qof naftiya haliga ah oo gudaha u galay xarunta gobolka, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo dariiqii ku badbaaday, yaa ku dhintay, yaa lala damacsanaa, sideese ku soo galeen, yaase fududeeyey, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Banaadir iyo xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxyo ismidaamin ah oo lagu weeraray xarunta gobolka Banaadir, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Laba qarax oo waaweyn ayaa markii hore ka dhacday dhismaha xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoo lasoo sheegayo markan in warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaraxyadaasi. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in markii hore qof naftii halliga ah uu isku qarxiyey albaabka hore ee xarunta gobolka qeybta dambe ee xigta dhinaca wasaaradda maaliyadda, halkaas oo ah meesha ugu mashquulka badan ee xarunta gobolka laga soo galo ayna ka baxaan mas'uuliyiinta ee gobolka Banaadir. Xarunta gobolka ayaana markii hore naftii halligahan markuu isqarxiya kadib waxaa gudaha u galay rag hubeysan oo ilaa iyo hadda ka dhex dagaalamaya. Ila xogaal ayaa inoo xaqiijiyey in qof waxyaabaha qaraxa issoo xiray uu qaraxii saddexaad gudaha dhexdeeda ka geystay, waxaana kasoo kordhi karaa halkaasi khasaaraha dhaawaca iyo dhimashada uu geysan karo. Shaqaalihii ugu badnaa ee ka howlgelaya xarunta gobolka Banaadir oo ay ku jiraan agaasimayaal ayaa laga soo saaray xarunta ayaga oo badqaba gudaha xarunta maamul gobolka Banaadir oo daqiiqada ka hor la weeraray. Khasaare ka dhashay weerarkaasi ayaa jira, balse ilaa iyo hadda lama helin xogta rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ku bilowday qaraxyada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo sidoo kale maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Goore ayay xoguhu aan helnay sheegayaan in uu go'doonsan yahay gudaha xarunta la weeraray ee maamulka gobolka Banaadir, maadaama duqa caasimadda Madaale uu maqan yahay, isaguna uu yahay kusimaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda. Xog kale ayaa tilmaamaysa in mas'uuliyiin kale ay weli ku jiraan dhismaha la weeraray, islamarkaana uu jiri karo khasaare kale oo culus oo weerarkaas kooxda Shabaab ay soo qaaday uu geysan karo. Xaaladdu weli waa ay adag tahay, waxaana kooxda Shabaab ay hadda sheegatay mas'uuliyadda weerarka ka dhex socda xafiiska gobolka Banaadir ee Muqdisho. Weerarka ayaa ku bilowday qarax weyn oo uu fuliyey qof isqarxiyey. Kooxda Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in xubno ka tirsan maamulka ay gudaha waa kooxdooda ay gudaha u galeen xarunta, islamarkaana ay hadda ka dhex dagaalamayaan dhismaha dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale dowladda Soomaaliya weli kama hadlin weerarkan, waa weli la xaqiijin khasaare rasmiga ee ka dhashay, waxayna hadda u muuqataa in dagaal toosa uu ka dhex socdo gudaha. Ugu yaraan saddex qarax iyo rasaas ayaa laga maqlay nawaaxiga xarunta gobolka Banaadir ee Muqdisho iyo gudaha xarunta. Wararka ayaana sheegaya in qaraxa koowaad uu ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta gobolka. Laba qarax ayaa sidoo kale laga maqlay gudaha xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxyadan, wixii kusoo kordhay khasaarahana daawadayaal halkan ayaan idinkuu soo gudbin doonaa. Kooxda Shabaab oo u muuqata in jab xoogan uu ka haysto dhanka fariimaha dagaalka ayaa markan wada in ay weli sheegto inay joogto oo ay weli nool yihiin. Dadka ku godoonsan gudaha xarunta ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo sadiiqa ku badbaaday, isagoo la sheegay in qaybta sare ee xarunta gobolka uu ka booday, dhaawaca fududna uu soo gaaray, sida wararkaan helayno ay tilmaamayaan. Xaaladda ayaa weli kacsan, gurmad ayay wadaan dadka ku sugan xarunta gobolka, iyadoo ciidamada amnigana ay halkaasi kula dagaalamayaan kooxihii Shabaabka ee weerar ka soo qaaday. Ilaa iyo hadda lama yaqaana tirada rasmiga ah ee soo weerartay xarunta gobolka ee weli ka dhex dagaalamaysa gudaha aqalka dowladda hoose ee Xamar oo uu ka maqan yahay duqa magaalada Madaale oo la sheegay in safar dibadda uu ku maqan yahay. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya saddex qarax oo goro lagu weeraray xarunta maamulka gobolka Banaadir ee ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa koowaad lagu dhuftay dhabarka dambe ee xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo ay xarunta ku galeen Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gudaha u galay dhismaha. Laba qarax ayaa sidoo kale laga maqlay inta u dhexeysa xarunta dowladda hoose iyo Muqdisho Mall, halkaas oo ay ka socoto israsaaseyn xooggan. Jugta qaraxyadan ayaa si weyn looga maqlay xaafadaha Muqdisho, waxaana haatan socda gurmud loo fidinayo dadkay waxyeelada soo gaartay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaaray, kuwaas oo la dagaalamaya ragga weerarka ee ku galay xarunta gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana jira dhimashay dhaawac ka dhashay weerarkan oo loo adeegsaday qaraxyada. Xarunta gobolka Banaadir oo ah halka uu ku shaqeeya duqa Muqdisho ayaa ahayd mid mashquul badan, waxaana xilliga weerarka bilaabanaya ka socotay howlo shaqo. Waxaana hadda lasoo sheegaya in khasaaruhu uu badan yahay, balse ilaa iyo iminka aysan jirin tiro rasmi ah oo dowladda federaalka ay soo gudbisay. Waa weerarkii ugu horreeyey ee lagu qaaday xarunta gobolka tan iyo markii Xasan Maxamuud uu la wareego ama uu la wareegay xukunka madaxweynenimo ee dalkan Soomaaliya. Waana weerarkii labaad oo kooxda Shabaab ay ku qaadaan xarunta gobolka Banaadir, iyadoo ay horey ugu dileen guddoomiyihii iyo duqii magaalada Injineer Yariisow. Taargetkadu ayaa ahaa qaarijinta Madaale oo abaabulay dhowaan banaanbax laga soo horjeeda kooxda Shabaab ee ku dhumaleysanaysa Muqdisho, waxayna tani jawaab u tahay banaanbixii kooxdaas laga soo jeeda ka dhacay garoonka Injineer Yariisow, iyadoo ay taargetkoodu fashilmay. Haddana la sheegay in gudaha ay ku dhexeysaan mas-uuliyiin iyo shaqaale dowladeed oo ku jira dhismaha xarunta dowladda hoose ee Xamar. Rasaas xooggan ayaa weli laga dhex maqlayaa gudaha xarunta gobolka Banaadir. Sidoo kale xogta waxay sheegaysaa in mas-uuliyiinta qaar badbaadiyey, balse weli dad kale ay ku xayiran yihiin gudaha aqalka dowladda hoose ee Xamar. Xaaladda ayaa weli cakiran. Waxaa lasoo sheegaya in ciidamo gurmud ay kusii qulqulayaan gudaha xarunta gobolka oo weli dagaal ka dhex socdo. 2019-kii ayay ahayd markii sidan oo kale kooxda Al-Shabaab ay weerar ka fuliyeen xarunta gobolka Banaadir, xilligaas oo mas-uuliyiin ay ku laadeen uu ka mid ahaa duqii Muqdisho, Allahu naxariista Injineer Yariisow. Xaaladdu way isbedelaysaa. Ammaanka Muqdisho mar kale wuxuu muujinayaa in faraha uu kasii baxayo, isla markaasna hay-adaha amniga ee dowladda Shabaabka ay ka dhex raadinayaan duurka iyo baadiyaha fog, balse caasimadii xaruntii looga talinayay magaalada Muqdisho ay ka dhex dagaalamayaan maanta kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Khasaaraha waa uu badan yahay, inkastoo weli aan la cayimin, waxaana gurmadka degdega ee ambalaas ay noo sheegeen in tobaneeye qofood oo dhaawacyo kala duwan qaba ay kasoo qaadeen inta udhexeysa Muqdisho Mall iyo xarunta gobolka iyo dhabarka dambe ee aqalka dowladda hoose ee Xamar, oo dhowr jiho oo kala duwan kooxda Shabaab ay kasoo weerareen maanta. Xaaladdu waxayna u muuqataa in gobolka Banaadir ay markan amni darri xoogan ka wadaan kooxda Shabaab.
Inay ka hortagi karaan weerarada kooxda Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadir dhankooda weli wax warar kama soo bixin oo la xiriirta weerar kan dhacay khasaaraha ka dhashay. Daawada wixii xogay iyo warar ee kusoo kordhay isha ku hay dhanka wararka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.